Aniga qof ila dhashay ama qof ani iga soo jeeda ama wallaahi oo bilaahi aniga ama cid alaaliya ciddii doontay ee xataa hadday lacag noqoto inaan ku bixiyo, qofka ugu horeeya nolosheeda qof inaan dhibaateeyo iskuma dayin, laakiin ninka ugu horeeya ee aan adduunyada aanan daynin intaa nool ah ee haddii ay noqoto 100 sano ay kasoo wareegtaan aan ku janno tagayaa tahay. Haddaba ama caytan ama waxaad rabto samee ama waxaad rabto YouTube kasoo dhe ama adduunka Facebookyada oo dhan waxaad doonto soo geli, I don't care. Laakiin maalinta aynu nolol adiga aniga isku aragno ama aniga qof iga dhashay ama ila dhashay ama qof aan aqaano oonu aanu family nahay meesha aanu kugu aragno, noloshaada adna garbahaaga dhigaysa taa xisaabta ku
Madirsado walaalkeed, madirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqoniga kaabe.
Ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo, owlaadda uu u xifdiyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baariha ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad ha ugu bedelo, inta gurdoonka iyo mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo gur wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in si degdega umuuruhu leeyahay Ilaahay uu ugu sahlo.
Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Hodan Cabdiraxmaan oo si xun u aflagaadeysay qofkii ka been sheegi jiray Facebookeeda ee fanpage-ka sheeg. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo horey u sheegtay inay leedahay page-kaasi uu sax yahay, laakiin markii dambe ee tiraaday aniga ma lihi page-kaasi, qof aan u ogolaaday in magaciiyo uu sheegto, markii dambena isku bedelay in uu shakhsiyaad caan ah fanaaniinta ku aflagaadeeyay halkaas. Halkaana waxaa ka caddaynayay tiri inaanan page-kaasi wax aan shaqo aan ku leeyahay aysan jirin, qofkaasina waxaan u ballan qaaday inaan kab ka siin doono, nafsadiisna aan dhaafsiin doono, ayay sheegtay Hodan Cabdiraxmaan iyadoo careysan oo ka hadlayso. Intaana barnaamijka u gudagalin, waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa channelka ay subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamij.
Madirsado walaalkeed, madirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqoniga kaabe. Dadeeda hawl ku
Shadeena isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka hadashay Facebook page-ka laga samaystay. Facebook page-kan ayaa jira tan iyo 2012-ka ilaa iyo hadda. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaana sheegtay in Facebookaasi ayada leedahay, laakiin markii ugu horeysay way ay beenisay in ayada gacanta ay ku haynin page-kaasi. Page-kan ayaa jira tan iyo markii kusoo biirisay kooxda Waayaha Cusub. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaana sheegtay inay page-kaasi ayada leedahay uuna hayo wiil ay haruur u tahay. Markii dambe ee ku aragtay page-kaasi in shakhsiyaad lagu aflagaadeynayo ayayna tiri page-kaasi aniga malihi. Ma aha markii ugu horeysay oo fanaan page laga samaysto, ee waxaana page fanaan ka samaystay Guule Simba oo markaasi ahaa fanaan iska da'yara, wuxuuna ka samaystay fanaanada Farxiya Kabya kii uu kusoo aflagaadeeyay, ayadana baalaha ka riftay Guuleed Simba, hanjabaadna hawada u marsiisay. Markaasi Guuleed Simba ayaa ku sugnaa dalka Turkiga oo hadda uu joogo dalka Finland. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa sheegtay shakhsigan ay habarta u tahay uu si xun u galay, waxayna sheegtay meesha alla meesha uu joogo in ay hilibkiisa cadcad u goyn doonto. Waa markii ugu horeysay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ee sidaani qof shakhsi ah u aflagaadeyso, waxayna sheegtay in uu meesha ku aflagaadeeyay fanaanka Cawaale Aadan, Guule Simba iyo fanaaniin fara badan, ayay sheegtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheero oo hadda ku sugan ee magaalada Hargeysa ee hadda u timaaday ninkeeda Mursal Muuse ee sanado badan ee kugu maqnay dalka Mareykanka ee rabto in ay halkaasi u kaxeyso Mursal Muuse. Markii Hodan Cabdiraxmaan ee Mursal Muuse isguursadeen waxay yeeshtay cadowyaal aad u fara badan, waxaana cadownimadaasi keenaysa markii ee Khadra Saliima ka dulqaaday Mursal Muuse. Ceeb maaha, ninka afar naag ayaa loo baneeyay. Marka Hodan Raxmaan waxaan leenahay nasiibka ayaa ku saaciday, Allahaas kuu barakeeyo adiga iyo Mursal Muuse oo hadda aad u hayso hal gabar oo Ayman la yiraahdo. Allaha ha weyneeye gabadhaasi ayaan leenahay, ubad kalena Allaha idin siiyo.
Mar hadduu qoys dhismo, in la dumiyo ma fiicno. Dadka waxaan leenahay ee ka toobadkeena waxaad ku wadaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanad fanaaniin iska dhaleen. Fanaanada Hodan waa fanaanad heeseeda aada loogu dhageysto dhammaan geega Soomaalida degto dal iyo dibad. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad da-yar oo kusoo barbaartay guri fanaaniin ah, waxaana dhalay laba fanaan oo ka mid ahaa fanaaniintii ugu weynaa fanka Soomaalida, kuwaasoo kala ahaa Aamine Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Hodan waxay fanka Soomaaliyeed kusoo biirtay si dhammaystiran sanadkii 2002-dii. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ku jirto fanaaniinta ugu weynaa loodkii labaad. Hodan Cabdiraxmaan ayaa fanaaniinta kuwooda ugu magaca weyn ee fanaaniinta hadda ka jira ee Soomaalida. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahayd fanaaniinta soo aasaasay kooxda Waayaha Cusub, oo ahaa koox dadka ka wacyigelin jirtay waxyaabaha kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo iyo qabyaaladda. Ayay ahayd fanaaniinteeda kuweeda ugu horeeyey ee loo wada dalka Mareykanka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ku sugneyd ee dalka Nairobi ilaa iyo sanado aada u fara badan. Hodan Cabdiraxmaan ayaa horey isku soo guursadeen Maxamed Alta oo markii dambe ee kala tageen. Waxay nasiib isku yeesheen Mursal Muuse oo ah fanaaniinta Hargeysa ugu shidan waqti xaadirkani. Intaani ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni ee fanka iyo suugaanta aan kusoo qaadanaynay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ee qofkii page-keeda fanpage-ka ka samaystay oo ilaa hadda ee magaciisa ay inooga sheegeen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Wixii kusoo kordha ee barnaamijkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh, insha Allah. Fadlan waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa muuqaalka aad like sartaan, channelka subscribe na saartaan ee si aad u heshaan wararka halkani aan kusoo gudbino.
Qayb ka mid ah laga
Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh hadduu Alla idmo, insha Allah.
Ayaa hadalkiisa uu kusoo beegmayaa xilli Axmed Xirsi uusan muddo fogba uusan ka hadlin tan iyo markii isqabqabsiga arrintan ku aadan ay bilaabatay. Axmed Xirsi ayaa barta Facebook uu ku leeyahay ee officialka wuxuu ku soo qoray, uu ku bilaabay hadalkiisa: "Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta." Ilhaan luqadda Ingilishka ayuu ku qoray, laakiin Soomaali ahaan ayaan ku turjumi doonnaa. Kadib waxaan idiin soo gudbinayaa xogta ku saabsan in lacaga malaayiin ah loo sheegay Axmed Xirsi si Ilhaan uu ku markhaati furo in walaalkeed ee ku keentay Maraykanka in ninkeeda uu yahay, kaasoo hadda baxsad ka ah Maraykanka, iyo sidoo kale dhacdada dhacday inuu meediyaha ama warbaahinta uu ka hadlo. Haddaba arrintaasi iyo xogtaasi oo si ilo madax bannaan aan ka helnay ayaan idila wadaagi doonnaa, laakiin aan aqriyo qoraalka barta Facebook uu ku soo qoray Axmed Xirsi. Axmed Xirsi waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxayna Ilhaan Cumar ay u haysaa dhowr caruur ah oo qaarkood qaangaara ah, laakiin waxay ka doorbiday noloshii Axmed Xirsi in ay iska furto, ayadoo la saaxiibtay Axmed oo qaba nin lagu magacaabo Tom oo asalkiisa Maraykan ah, kaas oo ka mid ah xubnaha ama ah madaxa dhaqaale aruurinta Ilhaan Cumar. Haddaba Axmed Xirsi wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: "Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta." Wuxuu yidhi: "Ilhaan iyo aniga waxaan helnay oo waan kala baxnay oo waan kala tagnay si macquul ah, oo sida ugu macquulsan ah ayaa aniga iyo Ilhaan aan ku kala tagnay," oo uu ula jeedaa ayaan aan ku kala tagnay oo waan furay Ilhaan ama waan kala baxnay, asoo isla markaasi sheegay in si macquul ah oo ilaa maxkamad ay ku kala baxeen ayadii Ilhaan, asiga iyo Ilhaan. Wuxuu sidoo kale Axmed Xirsi uu tilmaamay in Ilhaan iyo asiga uu ka dhexeeya ubad, taasna muhiim ay tahay in ubadka la wada ilaalsado oo ubadkaasi uu ka dhexeeya la ilaaliyo mustaqbalkooda iyo weliba noloshooda. Axmed Xirsi oo qoraalkiisa kasii hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan aniga aan yeeshay nolol cusub oo."